Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiga, bisha Juunna waa 1, sanadda 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo markii ugu horreysay ku biirtay urur caalami ah, iyo weliba Taiwan oo ciidamada Somaliland soo gaadhsiisay saanad ciidan, taasi oo markaa la sheegay inay tahay qoryaha snaybarka ama markaasi loogu talagalay in ay markaasi meel fog wax ka toogtaan. Saanadan ciidan ayaa la tilmaamay in ciidamada Somaliland ay aada ugu baahnaayeen marka la joogo markaasi goobaha colaadaha iyo sidoo kale dagaalada guud ahaanba, oo ay Somaliland aada ugu baahnayd qoryahaasi. Iyo ciidamada Somaliland oo ka baxay magaalada Ceergaabo islamarkaana gaadhay jiidaha hore ee gobolka Sanaag. Ciidamo markaasi ku sugnaa gudaha magaalada Ceergaabo ayaa la tilmaamay inay gaadheen jiidaha hore ee markaasi gobolka Sanaag si looga hortago guud ahaan markaasi dhaqdhaaqyo kala duwan oo ka soconaya gobolka Sanaag. Iyo sidoo kale dhinaca kale, Soomaaliya oo tilmaantay ama sheegtay mar kale inay weerar ku qaadeen kooxo markaasi argagixisaha oo ku sugnaa gobolka Bari ee Puntland, iyadoo Puntland hore u diiday markaasi howlgal ay Soomaaliya tilmaantay inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale ay geysteen ciidamada saaxiibada la ah, iyagoo markaasi weerar ku qaaday kooxo argagixisaha oo deegaanadaasi ku dhumaaleysanayay, balse maamulka Puntland uu diiday. Haatan mar kale ayay tilmaameen dowladda Soomaaliya inay qaadeen weerarkii la mid ah oo ay markaasi ku bartilmaameysadeen kooxaha argagixisada ah. Maraykanka laftiisa ayaa isaguna ka hadlay saacadihii ugu dambeeyey guud ahaan weerarkaasi ay dowladda Soomaaliya markaasi sheegtay. Puntland dhankeeda maxay ka tiri arrinkaasi ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, waxaa Somaliland saacadihii ugu dambeeyey ay heshiis caalamiya la saxeexatay qaar ka mid ah ururada caalamiga ah ee dunida ka jira, waxaana heshiiska markaasi qayb ka ahaa Taiwan oo ay saaxiibo dhow yihiin markaasi Somaliland. Heshiiskan oo ah markaasi heshiis dhanka waxbarashada ah sida la tilmaamay ayaa markaasi dhanka Somaliland waxaa u saxiixay xildhibaan Cumar Jaamac Faarax, dhinaca ururkaasina waxaa u saxiixay markaasi Brondon Jang oo markaasi Taiwan u dhashay. Waxaana guud ahaan la tilmaamay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay heshiiskaasi ka wada shaqeeyeen, waxaana tan la tilmaamay inay Somaliland u noqon doonto faa'iido weyn oo dhanka markaasi waxbarashada ah. Ururkan ayaa markaa ka shaqeeya dhanka waxbarashada iyo sidoo kale arrimo badan oo horumarinta wadamada markaasi dunida ah oo ay iska kaashanayaan arrimo fara badan, waxaana Somaliland qeyb ay ka noqon doontaa ururkaasi caalamiga ah. Somaliland waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi aqoonsigu uu kala maqan yahay ayaa la tilmaamay inay ka mid yihiin inay ururada caalamiga ah ay markaasi qeyb ka noqdaan, inay markaasi tagaan madalaha caalamiga ah ee dunida, iyo sidoo kale inay guud ahaan bangiyada adduunka ee laga helo markaasi deeqaha iyo deymaha kala duwan ay markaasi la xidhiidho. Iyo sidoo kale xitaa haddii bunuugta caalamiga waxa ay markaasi faa'iidadooda ugu weyn tahay inay marka ay ku imaadaan guud ahaan ay samaystaan xarumo kala duwan oo waddanka gudihiisa ah, ama ay ku aqbalaan oo aad shuruucda caalamiga ah adiguna aad qaadan karayso oad aqbali karayso. Shuruucda caalamigana waa shuruucda markaasi Qaramada Midoobay u yaalla oo ay markaasi si toos ah kugula hadli karayaan oo ay markaasi kugula geli karayaan heshiis rasmi ah. Haddii taasi aydan dhex mari karayso, markaasi bangigu marka uu imaado waxa uu samaysanayaa maalgashi. Maalgashigaasi ayay dowladuhu markaasi wax badan ka faa'iideen. Sidoo kale bangiga waxaa laga qaadayaa canshuur aada u badan, iyo sidoo kale marka uu waddanka saldhiganayo oo markaasi lacag dheeraada oo aada u badan laga qaadayo. Arrimahaasi kala duwan dowladuhu markaasi qiimo weyn ayay ugu fadhiyaan bangiyada iyo sidoo kale markaa xarumahooda ku yaala wadamada. Arrimahaas oo dhan Somaliland ma leh markaasi, waxaana ay ka mid yihiin waxyaabaha aqoonsiga uu kala maqan yahay Somaliland ee aadka markaa faa'iidada ugu leh, waana sababta ugu weyn ee Somaliland markaasi ama wadamaduba ay aqoonsi u raadiyaan. Dhinaca kale, waxaa xogahana soo gaadhay ay tilmaamayaan in Taiwan ay markaasi qalab ciidan oo heerkiisu aada u sarreeyo ay geysay Somaliland. Taiwan ayaa la ogyahay inay markaas Somaliland saaxiib dhow la tahay, islamarkaana xitaa ay isku waayeen wadankii Shiinaha oo isagu mar markaas Somaliland kusoo dhawaaday, doonayena in uu mashaariico ka fuliyo. Shiinuhu waxa uu rabay markaasi in xitaa iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan aqoonsi siinin ama dunidaba ayna aqoonsi siinin Somaliland, inuu Somaliland tago oo markaasi uu heshiis la galo oo dhanka markaasi wadooyinka iyo arrimahaasi ah. Shiinuhuna waxba ma dhaafo ee markaasi isagu cidna markaa uma joojiyo. Balse Somaliland iyo Taiwan oo isku xidhmay oo guud ahaan markaasi xilliga noqday saaxiibo isku dhow ayaa Shiinihii markaasi banaanka u tuurtay. Haddaba haatan waxaa wararku ay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland Weliba markaasi madaxtooyada iyo sidoo kale ciidamo kale oo iyaguna la dagaalanka argagixisada ah in loo qeybiyey qoryaha loo yaqaano sniperka ama qoryaha markaasi meesha fog wax ka toogta, qoryahaasi oo Somaliland markaasi ay aada ugu baahnay, islamarkaana guud ahaanba ciidamada Somaliland aysan haysanin qorigaasi, marka laga reebo in faraku-tiris ah oo markaasi ciidamada argagixisada la dagaalamo ee RRU-da loo yaqaano markaasi ka mid ah, iyo ciidamo gaar ah uun oo markaasi ka tirsan ciidanka kumaandooska oo iyagu dhammaantood markaasi qoryahaasi ku hubaysan. Waxaa haatan markaasi helaya qoryahaasi ciidamada militariga caadiga ah iyo sidoo kale ciidamada booliska ee markaasi ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Somaliland. Ciidamadaasi kala duwan ayaa heli doona markaasi guud ahaanba hubkan oo loogu talagalay inay markaasi ciidamada Somaliland dhammaantood ay wada helaan hubkaasi sniperka loo yaqaano, maadaama Somaliland ay colaado badani ku furan yihiin sanadahan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay isku ballaadhiyeen aag cusub oo markaasi gobolka Sanaag ah, si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo laga cabsi qabo in deegaanadaasi ay ka bilaabaan ciidamo markaasi Puntland ka tirsan oo doonaya inay deegaanadaasi markaa xilligan dagaal horle ay ka bilaabaan. Ciidamada Somaliland oo markii hore ku sugnaa saldhig u dhowaa magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag ayaa haatan u dhaqaaqay dhanka markaasi bariga fog ee gobolkaasi Sanaag, waxaana ay qorsheynayaan in halkaasi ay ka sameeyaan saldhigyo cusub oo ay rabaan markaasi inay guud ahaanba ka ilaaliyaan gobolkaasi Sanaag, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen ciidamada Somaliland howlgallo ku aadan markaasi guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo halkaasi ka soconaya, dad badan ay markaa kusoo qabteen oo ay tilmaameen inay wadeen ama ay hurinayeen colaadaasi. Dhinaca kale, haddii aan sii raacino, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay saacadihii ugu dambeeyey in ay fuliyeen weeraro ay ku beegsadeen kooxaha argagixisada ee ku sugan gobolka Bari ee Puntland, halkaas oo ay sheegeen in saaxiibada caalamiga iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay fuliyeen guud ahaan howlgalkaasi. Waxaa hore loo ogaa in Puntland ay kasoo horjeesatay howlgal ay dowladda Soomaaliya sheegtay in laga fuliyey buuraha Caalmadow ee markaasi ku yaalla maamul goboleedkaasi Puntland, halkaasi oo ay ku sugan yihiin kooxo argagixiso ah oo doonaya inay halkaasi ku barbaaraan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale sheegtay inay weerar ku qaaday kooxihii ku sugnaa gobolka Bari ee argagixisada ahaa ee halkaasi joogay, islamarkaana ay guud ahaan khasaaro weyn gaadhsiiyeen. Sidoo kale Mareykanka ayaa isaguna haatan ka hadlay guud ahaan weerarkaasi. Mareykanku weerarkii hore ee Caalmadow ka dhacay waa uu ka hadlay, waxaana uu sheegay inaanu shaqo ku lahayn ama uusan ka qayb qaadanin guud ahaanba howlgalka ka dhacay Caalmadow ee dowladda Soomaaliya ay sheegatay. Militariga Mareykanka ayaa sheegay in 31-kii bishan May lagu dilay duqeyn cusub oo markaasi ka dhacday deegaan ka tirsan maamulka Puntland saddex dagaalyahan oo ka tirsan Daacish. Africom ayaa sheegtay in duqeyntan ay iska kaashadeen dowladda federaalk Soomaaliya. Duqeyntan ayaa waxa ay ka dhacday deegaan fog oo ku dhow deegaan lagu magacaabo Dhardhaar oo qiyaastii 81 kilomitir dhanka koonfur bari markaasi kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Soomaaliya ayaa weli muhiim u ah ammaanka Bariga Afrika. Ciidamada Mareykanka ee Afrika waxa ay sii wadi doonaan tababaridda, la talinta iyo weliba qalabaynta ciidamada saaxiibada la ah ee markaasi Soomaaliyana ay ka mid tahay, si ay markaasi u qabtaan kooxaha argagixisada ee IS, ayaa lagu yidhi bayaan Africom ka soo baxay. Ma jiro wax khasaare ah oo duqeyntan ka soo gaadhay dad rayid ah ama sida ay sheegtay markaasi Africom guud ahaanba kooxihii ka qayb qaatay. Weli ilaa iyo haatan kama aysan hadlin maamul goboleedka Puntland duqeyntaasi, balse waxa ay u badan tahay marba haddii uu Mareykankii ka hadlay in iyaguna ay ku raaci doonaan oo ama aysan ka hadli doonin ama markaasi ay ku aqbali doonaan. Mareykanku howlihiisu waa lama taabtaan. Guud ahaan dowladda Soomaaliya ayuunba iyadu waxeedu uusan ahayn wax markaasi fadhiya oo ay Puntland qaadan karayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.